Kalmatu laa ilaaha ila Allah wax salleelo oho sakhiran maaha. Waxaa dhacday oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay, Nebiyullaahi Muusa ayaa wuxuu Ilaahay weydiistay: "Ilaahow, maxaan kugu idhaahdayoo aan kugu baryaa?" Markaasaa wuxuu Ilaahay ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah." Kelmadda igu ammaano, igu dheh. Afdalu maa qaala ana wannabiyuuna laa ilaaha ila Allah. Kelmad ambiyadii iyo rasuulkeennu ay ku qowlaan waxaa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah. Markii uu Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi laa ilaaha ila Allahu ku celceli, ayaa wuxuu yidhi: "Allahayow, ereygan muslim oo dhammi wuu yidhaahdaaye." Markaasaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay Muuse: kelmadda haddii arlada toddobada ah iyo samooyinka toddobada ah kafad la saaro, laa ilaaha ila Allaahuna kafad la saaro, la rajaxat laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka miisaan roonaan lahayd laa ilaaha ila Allah. Waxaa dhacday aakhiro, siduu nabigeenu ka waramay, ninbaa markii camalkiisa la miisaamayey 99 diiwaan oo waaweyn baa kafad la saaray oo intee laaleeg wax loo saaro kafadiisii kale waa la waayo. Waxaa raajax noqday dunuubtiisii ayaa aada u badatay. Markaasuu ruuxii naxay oo in naarta dee markaa u tago. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Joojiya, anigu ma dulmiyo addoommahayga, hal camal baan u hayaa." Waxaa la soo qaaday baa la yidhaahdaa warqad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, towxiidku uu ku qoran yahay. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Kafadda kala saara." Wax allaaliye wixii dembi kafadaas la ciirtay ayaa laa ilaaha ila allahda ay la sara kacday. Marka kelmadda laa ilaaha ila Allah ilaa intaynu kitaabka aynu aqriyayna carabkeennaa lagu layliyeyey oo meel kasta yani towxiidkaasaa laynagu soo celcelinayay. Aakhirka ugu dambeeya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Ruuxa kalaamkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wax sahlan oo salleela ma aha kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Haddii adduunyadan laga waayo ruux laa ilaaha ila Allahu yidhaahda, waa la rogayaa. Maalinta qof towxiidsada adduunyadan uu ka dhammaado, adduunyadani ma sii jirayso. Gaaladuna waxay maanta ku ceeshaysaa waa kelmadda ay muslimiintu ay ku celcelinayaan ee towxiidkaa la qaatay weeyaan. Marka waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu hadday adkaato, dareento tii ugu dambeysay inay tahay, waa inaad ducadan carabkaaga aada ku celcelisaa. Alla yaraa inta ka warhaysa ama taqaana ama dabaqdaaba: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaad odhanaysaa markaad dareento inay xaaladdu adag tahay oo sakaraatulmowtkii uu ku soo duldegay. Ducada 53aad, talqiinu lmuxtadar muxtadir. Ruuxa lagu soo xaadiray ee aada dareentay inuu sakaraatulmowtkii hayo, waa inaad u laqintaa towxiidka, waa inaad u laqintaa ashahaadada, oo weliba odhan maysto hebelow laa ilaaha ila Allahu dhehe, agtiisaad ka aqriyaysaa towxiidka si uu u xasuusto. Waxaa suurtagala bay dhahaa culimadu, haddii aad tidhaa hebelow laa ilaaha ila Allahu dheh, inuu is idhaahdo qofku muxuu kaasii tuqaantukinayaa, ma wuxuu doonayaa inaad dhaqso u dhimato, ma wuxuu doonayaa inuu ku dhaxlo? In dadka qaarkood sidaaba u fikiraan baa la arki karaa. Laakiin sida ugu fiicani waxa weeyaan, markaad ruux sakaraatulmowtku hayo aada aragto, waa inaad u laqintaa si uu kaaga daba yidhaahdo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Xadiid baa wuxuu odhanayaa, man kaana aakhiru kalaamih, kelmadda ugu dambaysa carabkiisaasi ku qowlo ninkay ahaato laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasi ninkay carabkiisa ugu dambayso odhaahdeeda, dakhala aljanna, jannada wuu gelaya. Waa ballanqaad ilaahiya weeyaan. Xadiidkaasina waa saxiix weeye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii 17aad oo aynu kaga hadli doonno in sha Allahu tacaala kitaabkii aynu soo wadnay ee Xisnulmuslimka ee ducooyinka ahaa. Casharkeenani wuxuu ka bilaamayaa ducadii 49aad.
Waxaanse in yar ugu noqonayaa ducadii ugu dambeysay casharkeennii kan ka horreeyey ee ahayd caruurta iyo ubadka sida Ilaahay loo magangeliyo kelimaadkiisa, oo aynu soo tilmaanay xadiid saxiixahoo Bukhaari uu warinayo. Waxaa kaloo aynu ognahay in Nebiyullaahi Ibraahimna Sayidinaa Ismaaciil iyo Isxaaq uu sidaa yeeli jiray. Ducada aynu soo aqrinay waxay tilmaamaysay laba ruux, uciidukumaa waa laba ruux, waa marka aada magan gelinayso weeyaan. Haddii hal ilmood uu yahay, inan keliya ama inan keliya hadduu yahay, shayga aada Ilaahay wadeeco dhigayso ee aada u Xirsi xidhayso, haddii aada ducadan ugu Xirsi xidhayso hal ilmo ah, dhadig iyo labood kuu doonaba ha ahaadee, waxaad odhanaysaa hadduu wiil yahay uciiduka bikalimaati illaahi taama, uciiduka waa wiilka. Hadday gabarh tahay ruuxaad Ilaahay magan gelinaysa kelimaadkiisuna, waxaad odhanaysaa uciiduki, oo kaafka waad hoos dhigaysaa, uciiduki bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Kelmadda haama waan macnayno, waxaynu idhi waxa weeyaan bahal hoose oo idil wixii sunle ayaa haama maanta loo jeedaa. Wa min kulli caynin laama, il kastoo cawrile oo dhib geysata iyana waa laga magan gelayaa ilmaha haddaad ducada u aqrido. Waa haddii wiil yahayna uciiduka, hadduu gabadh yahayna uciiduki, hadday laba yihiinna uciidukumaa, hadday jamac yihiinna uciidukum, hadday jamac yihiin rag iyo dumar isugu jira uciidukum bikalimaati illaahi taama, hadday jamac habla uun ah ay yihiinna uciidukunna ayaad odhanaysaa. Uciidukunna, waxaan idin magan gelinayaa hablayahow, bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Intaasaan ugu noqday casharkii aynu hore u soo qaadanay. Waxaynu bilaabaynaa adducaa lilmariidi fii ciyaadatih, ducada loo duceeyo ruux buka haddaad soo bariidiso, ducada aada ugu ducaynayso ayaynu halkan ka baranaynaa in sha Allahu tacaala. Kow, markaad u timaado ruux dhiban oo xanuunsanaya, nebigeennu wuxuu odhan jiray: laa ba'sa, wax dhibaato ah ma leh, tahuurun in sha Allah, Ilaahay wuu kugu daahirinayaa in sha Allah, oo dembigiibaa Ilaahay kaaga maydhaya, dembigii ayuu Ilaahay kaaga maydhaya, waxba ha dhibsanin, tahuurun in sha Allah, Ilaahay baa kugu daahirin haddii Alla yidhaahdo waxba ha dhibsanin, ba'si waxba ha ka soo qaadin, ha isku cuslaynin, laa ba'sa, dhib ma leh, tahuurun in sha Allah, Ilaahay ha kaaga dhigo xanuun Ilaahay kugu maydhayo. Ta labaad, marka aada u timaado ruux dhiban oo xanuunsanaya, waxaad akhriyaysaa ducadan mujarabka ah. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hada ducaa, haddii ruux xanuunsanaya aada u timaado oo 7 jeer ducadaa dushiisa ku aqrido, haddaanay geeridii ahayn Ilaahay wuu caafinaya, haddaanay geeridii iyo sababtii dhimashada ahayn Ilaahay wuu caafin doonaa. Maxay tahay ducada qiimahaa leh? As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. As'alu allah, Ilaahay waxaan baryayaa, Allaha alcadiima weyn, raba alcarshi alcadiim, carshiga weynna u Rabbiga ah, waxaan baryayaa an yashfiyaka, inuu Ilaahay ku caafiyo. Ducada haddaad u mariso ruuxa aada soo booqatay, biidni illaahi albaari wuu ka kacaya haddaanay geeridii ahayn. Ducada 50aad, fadlu ciyaadati almariidi, in la isa soo booqdo, dadka buka la soo booqdo, ajri iyo xasanaad baa ku sugan. Ajrigaa iyo xasanaadkaas ku sugan in yar baan ka tilmaamaynaa, kutubtuna aad bay wax uga qoraan, axaadiidta rasuulkuna way badan tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, hadduu ruux soo booqdo, akhaahu, walaalkii, almuslima, muslim ah, mashaa fii khiraafati aljanna, intaa uu tallaabsaday in la eg wuxuu heli doonaa aakhiro inuu beerta jannada goosto. Khiraafati aljanna waa goosashada iyo gurubsashada jannada. Tallaabadaa aada qaaday intay la eg tahay iyo masaafadaad socotay intay la eg tahay, intaa in la eg baa Ilaahay wuxuu kugu abaalmarin doonaa inaad jannada midhaha ka gurubsato. Xataa yajlisa, ilaa uu intuu fadhiisanayo. Intaa aada socotay oo dhan, tallaabada aada qaaday iyo masaafada ay la ekayd, khiraafat aljanna ayuu Ilaahay kugu abaalin doonaa, goosashada jannada. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto ruuxu Oo qofkii ruuxii xanuunsanaya uu soo kor fadhiisto, khamarathu raxma, waxaa ku yacni kusoo daboolaysa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caam yeelaya, haddaan saa u idhaahdo, alraxmatu, naxariis baa kor iyo kal caam yeeli doonta ruuxa wax soo booqday. Khamarathu raxma, khamrigu waxa weeye qofku marka uu biyaha wada muquurtoo kale, sidaasoo kalea biyuhu u caam, yacni raxmaddu u caam yeelaysaa jidhkiisa oo dhan, ilaa iyo ciddida ilaa iyo timaha. Intaasaa Ilaahay raxmad ku simayaa ruuxa. Fain kaana, hadduu yahay xilliga uu soo booqday qudwatan, gelinka hore maalintii haddii booqashadaasi dhacday, sallaa calayhi 70,000 malakin, waxaa u ducayn doona 70,000 oo malag baa Ilaahay amar siinaya, uu leeyahy addoonkaa u duceeye, xataa yumsiya, ilaa gabalku uu ka dhacayo. Waidaa kaana masaa'an, xilliga booqashadu dhacday hadday gelin dambe ahaydna, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducayn doona, xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryayo, ilaa waagu uu ka baryayo. Rawaahu Atirmidiy wabnu Maaja wa Axmed. Intaasoo culimo ayaa soo warisay. Wasaxaxahu ayضa Axmed Shaakir, muxadidkii Masriga ahaa ee Axmed Shaakir la odhan jiray, xadiidkan markuu raad guray inuu saxiix yahay buu caddeeyey. Intaasoo ajri iyo fadli oo aan la koobi karaynin ayaa booqashada dadka buka ee muslimiinta ah laga helaya. Ducadii 51aad, ducaau lmariidi aladii ya-isa min xayaatihi, ducada uu ku ducaysanayo ruuxa buka ee dareema dareensan inaanu cudurkan ka kacayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin weynu wadka dilaya waa yaqaana. Haddii aad dareento nabarka kugu yaala ama xanuunka kugu taagan, haddaad dareento inaanad nabarka ka kici doonin, ilaan caqlaad leedahay, maxaad yeelaysaa? Miyaad cataabaysaa? Ma Ilaahay baad ka cabanaysaa? Ma khalaa'iqdaad u cabanaysaa? Bini aadmina waxba kuma tari karo. Haddii aad Ilaahay ka cabatana, wax allaaliya waxay Ilaahay yeeli karaan. Waidaa shakowta ila bna aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddii aada u ashkatootood u cabato bini aadmiga, ogow waxaad ka ashkatoonaysaa waa Ilaaha raxiimka ah. Wax allaaliya waxay yeeli karaanna maba jirto. Laakiin maxaa kula gudboon si uu Ilaahay kuu solonsiiyo caaqibada dambe? Acmaasha waxaa la yidhaahdaa khaatimada ugu fiican, inama alacmaalu bilkhawaatim. Si Ilaahay khaatimo fiican kuu siiyo, marka aad dareento nabarkan iyo xaaladan aad ku sugan tahay inay culus tahay, ha cataabin oo Ilaahay ha ka cabanin oo cidna ha uga ashkatoonine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa u dhaqaaq. Maxaad odhanaysaa? Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dambi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, waalxiqnii, Ilaahow igaadhsii, birafiiqi alaclaa, darajada sare iyo ologaaga sare iyo jaarkaaga sare Ilaahow iga yeel, meel sare oo aan jaarkaala noqdo Ilaahow ige. Jacala nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa masale kale, nebigu cinda mowtihi, markii sakaraatulmowtku uu ku dhuftay nebiga, wuxuu gudagalay yudkhilu yadayhi, inuu labada gamcood geliyo, filmaa'i, biyo hortiisa yaalay, fayamsaxu, dabeedna wuxuu ku masaxayey, bihimaa, labadii gamcoodee qoyanaa, wajhahu, wejigiisa, wayaquulu, markaasuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alla un mooyaane. Ina lilmowti, mowtka iyo geeridu, la sakaraat, waxay leedahay miyir doorsoon iyo sakaraad bay leedahay, maxaanku idhaha, naftu. Waxaa kaloo aada odhanaysaa: laa ilaaha ila allahu, allah laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidkaana Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa soo wariyey, waxaana saxiix yeelay Albani raxmat ullaahi calayhim. Kalmatu laa ilaaha ila allah wax salleelo oho sakhiran maaha. Waxaa dhacday oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay, Nebiyullaahi Muusa ayaa wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahow, maxaan kugu idhaahdayoo aan kugu baryaa?
Markaasaa wuxuu Ilaahay ku yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kelmadda igu ammaano, igu dheh. Afdalu maa qaala ana wannabiyuuna laa ilaaha ila Allah. Kelmad ambiyadii iyo rasuulkeennu ay ku qowlaan waxaa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah. Markii uu Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi laa ilaaha ila allahu ku celceli, ayaa wuxuu yidhi, Allahayow, ereygan muslim oo dhammi wuu yidhaahdaaye. Markaasaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay Muuse, kelmadda ah haddii arlada toddobada ah iyo samooyinka toddobada ah kafad la saaro, laa ilaaha ila allaahuna kafad la saaro, la rajaxat laa ilaaha ila Allah, waxaa ka miisaan roonaan lahayd laa ilaaha ila Allah. Waxaa dhacday aakhiro siduu nabigeenu ka waramay, ninbaa markii camalkiisa la miisaamayey 99 diiwaan oo waaweyn baa kafad la saaray oo intee laaleeg wax loo saaro, kafadiisii kale waa la waayo, waxaa raajax noqday dunuubtiisii ayaa aada u badatay. Markaasuu ruuxii naxay oo in naarta dee markaa u tago. Markaasuu Ilaahay yidhi, joojiya, anigu ma dulmiyo addoommahayga, hal camal baan u hayaa. Waxaa la soo qaaday baa la yidhaahdaa warqad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, towxiidku uu ku qoran yahay. Markaasuu Ilaahay yidhi, kafadda kala saara. Wax allaaliyo wixii dembi kafadaas la ciirtay ayaa laa ilaaha ila allahda ay la sara kacday. Marka kelmadda laa ilaaha ila Allah ilaa intaynu kitaabka aynu aqriyayna carabkeennaa lagu layliyeyey oo meel kasta yani towxiidkaasaa laynagu soo celcelinayay. Aakhirka ugu dambeeya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ruuxa kalaamkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wax sahlan oo salleela ma aha kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Haddii adduunyadan laga waayo ruux laa ilaaha ila allahu yidhaahda, waa la rogayaa. Maalinta qof towxiidsada adduunyadan uu ka dhammaado, adduunyadani ma sii jirayso. Gaaladuna waxay maanta ku ceeshaysaa waa kelmadda ay muslimiintu ay ku celcelinayaan ee towxiidkaa la qaatay weeyaan. Marka waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu hadday adkaatoo dareento tii ugu dambeysay inay tahay, waa inaad ducadan carabkaaga aada ku celcelisaa. Alla yaraa inta ka warhaysa ama taqaana ama dabaqdaaba. Laa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaad odhanaysaa markaad dareento inay xaaladdu adag tahay oo sakaraatulmowtkii uu ku soo duldegay. Ducada 53aad, talqiinu lmuxtadar, muxtadir, ruuxa lagu soo xaadiray ee aada dareentay inuu sakaraatulmowtkii hayo, waa inaad u laqintaa towxiidka, waa inaad u laqintaa ashahaadada, oo weliba odhan maysto hebelow laa ilaaha ila allahu dhehe, agtiisaad ka aqriyaysaa towxiidka si uu u xasuusto. Waxaa suurtagala bay dhahaa culimadu, haddii aad tidhaa hebelow laa ilaaha ila allahu dheh, inuu is idhaahdo qofku muxuu kaasii tuqaantukinayaa, ma wuxuu doonayaa inaad dhaqso u dhimato, ma wuxuu doonayaa inuu ku dhaxlo. In dadka qaarkood sidaaba u fikiraan baa la arki karaa, laakiin sida ugu fiicani waxa weeyaan markaad ruux sakaraatulmowtku hayo aada aragto, waa inaad u laqintaa si uu kaaga daba yidhaahdo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Xadiid baa wuxuu odhanayaa, man kaana aakhiru kalaamih, kelmadda ugu dambaysa carabkiisaasi ku qowlo ninkay ahaato laa ilaaha ila Allah, kelmaddaasi ninkay carabkiisa ugu dambayso odhaahdeeda, dakhala aljanna, jannada wuu gelayaa. Waa ballanqaad ilaahiya weeyaan. Xadiidkaasina waa saxiix weeye. Ducadii 53aad, ducaau man usiiba bimusiiba. Ruux baa dhibaata gaadhay ama musiibaa ku dhacday, musiibatulmowt, cid baa ka dhimatay ama khasaaro maal baa ku dhacay ama waxbaa yani khasaaraa soo gaadhay. Ruuxii khasaaruhu soo gaadhay ama uu geeri ku timi, muxuu samaynaya? Ma maryuhu jeexjeexaya? Ma timuhu iska yani rifaya? Miyuu qaylinayaayo ooyaya? Ma Ilaahay buu ka cabanaya? Maya. Haddii dhibaato ay timaadiyo musiibo, geerida Ilaahay baa musiibo ku sheegay, waidaa asaabatkum musiibatu lmowti, hadday musiibada geeridu idin haleesho baa Ilaahay yidhi. Haddaba hadday musiiba dhacdo oo geeriya timaado, maxaa la yeelaya? Haddii musiiba dhacdo, waxaa la yeelayaa inuu ruuxii musiibadu ku dhacday uu yidhaahdo sida tan: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma.
Allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayra minha. Allahuma inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu odhanayaa inaa anagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa inaa anaguna ilayhi raajicuun, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa. Kan tegayna Ilaahay baa lahaa, annagana Ilaah baa nale. Kani hadduu naga horreeyey, annana waa tegaynaa. Allahuma Allahyow, ajurnii, iga abaalmari, fii musiibatii, aafadan iyo musiibada igu dhacday, wakhluf lii, Ilaahow iigu soo bedel, khayran minhaa, tani gaadhay wax iga yani iga bi'iyo iga khayr badanna Ilaahu iigu soo bedel. Ducadii 54aad, adducaau cinda iqmaadi almayiti, ruuxa meydka ah, ruuxa meydka markaad indhaha isugu celinayso ducada aada akhrisanayso ayaynu halkan ka gelaynaa. Casharkeenna halka hainoogu joogo inta aynu kulan dambe yeelan doono.